Kulan wacan daawade, halkaad naga daawanaysa waa telefishinka STN. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Bandhiga. Hadahan oo kale aad nooga barateen in telefishinka STN aad ka barata aad ka daawataan. Dhegeystayaal, caawana waxaa sharaf noo ah in barnaamijka uu marti noogu yahay Axmed Xaashi oo ah nin takhasus u leh arrimaha maamulka, islamarkaana sidoo kale ku takhasusay kafa arrimaha gobolka iyo si guudba ee qaaradda. Waxaana sidoo kale Axmed uu horaan ahaan jiray afhayeenkii arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, intii u dhexeysay sanadkii 2013-kii ilaa sanadkii 2017-kii. Sidoo kale Axmed arrimaha siyaasaddana kama marno, waa uu ku lug leeyahay qodobo kala duwan oo ku saabsan arrimaha ee geedi socodka la doonayo dastuurkii in wax looga bedelo BBI iyo sidoo kale maamulka talada haya, xisbiga talada haya Jubilee, arrimaha gobolka Waqooyi Bari iyo qodobo kala duwan ayaan barnaamijka ku qaada dhigi doonaa saacadda uu hawada ku jiro Eebaha awoodda leh hadduu idmo. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa si toos halkan idinkaga soo jeedanaya anigoo ah Maxamed Cali Madoobe. Axmed Xaashi ayaan igala qaybgalaya sidaan idinkugu sheegay dhegeystayaal hore. Axmed, aad baad u mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gashaa caawa.
Aniga sharaf weyn bay tahay, Maxamed. Waxyaalahan aada u jecla waxa weeye inaan afkiina ina wax laga idhaahdo. Marka anigu waa dhowahay, waad mahadsan tahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Axmed. Waxaan filayaa warbaahinta Soomaalida marar badan kamaad soo muuqana umalaynayaa.
Warbixinta wallahi BBC da laanta af Soomaaliga daraad baa ku jiray, maalin dhoweedna Iftiin baa ii yeedhay. Waa tagtagaa, aad baan u tagtagaa. Laakiin waxaan u badanahay tan guud ee Kenya af Ingiriisiga dee lagu hadlo. Laakiin aniga waxaa ila qurux badan oo aniga ila weyn oo dadku shacabku ila garanayaan ba inaan af Soomaaliga aada u jeclahay oo welibana dee jecel inaan ku hadlo.
Balse dad qaar aa dhahaya ninkan wuxuu telefishinadan u rabo malaha af Soomaaliga ku yar.
Maya, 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 nimanka sameeya af Soomaaliga ayaa baan ka dhashay oo af Soomaaliga kama maarmo.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal ugu horeyn waxaad noo sheegtay, Axmedow, halkaad noloshaadii hore kusoo qaadatay ood kusoo barbaartay.
Anigu Nairobi baan ku dhashay.
Dad qaar ayaa isweydiinaya war Axmed.
Inay Isweydiiyeen maaha, ruux Soomaaliyeed baan ahay, shacab weynaha Soomaalida ka mid ahay. Dadkeena Soomaalida waa taariikhdooda ma garanayaan. Dhibka ugu weyn taa weeye. Adiga awowayaasha ilaa Gilgil bay soo galeen dhulkii markay ka yimaadeen. Soo reer Gaaris matid?
Aad iyo
Ha, ilaa Gilgil bay yimaadeen. Reer Wajeer, Mount Kenya geeloodii baa gaari jiray. Aniga dhinacaygii waxa aanu halkan degnay, halkan Nairobi, asaasayaasha magaalada Nairobi, Nakuru, Eldoret, waxaa lagu sheegayo magaalooyinka Kenya jira ya kambiyo Soomaali baa ku jira. Xataa Gaarisa kambiyo Soomaali baa ka jira. Soomaali soo kuma nool. Waxaa lagu leeyahay kambiya hebel baa maanta ku jira, kambiya Wakamba, kambiya hebel, sooma de Soomaaliduna saasay ahayd. Marka cid kaa sheega iska badaa, gobol baanu ku leenahay, intan kale ayaanu wax weyn ku leenahay. Horta Nairobi cid kaa sheega karaysa ma jirto, waayo dadkii ugu horreeyay Masayda la kulmay Soomaali bay ahayd. Marka adeero, Soomaalidu nin walba meel buu ka hayaa arrinka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaanu nebi noqon ayaa dhagaxi caswajka ee dhagaxa la saari jiray Ilaahay Nebi Ibraahim usoo dejiyey. Ilaahay ayaa isagoo nebi ahaynba halkaasuu kasoo baxay. Markaasaa la yidhi, ninka halka kasoo baxa baanu siinaynaa talada. Intay Carabtu isku qabsadeen, nebigii subanaa ayaa halka kasoo baxay. Waabay farxo tiri ninkii aaminka inagu ah. Wuxuu ku yidhi, dhagaxa qaata oo go'na la kaalay, nin walba meel ha ka qabto, nin walba meel ha ku Saas ayaa la saaray meesha.
Ha qabto.
Marka Soomaalida waxaa ka maqan go'aas iyo nin
In si wada jir wax loo qabsado.
Nin wada oo si wada jir ah. Ila nebigii Ilaahay jannada ha ka waraabiye. Waxaynu u baahannahay dad madaxa oo badan oo caynkaas oo garan karaya inuu nin walba dhinac wax ka wadi karayo, oo haddii la yidhaahdo un dhinac unbaa laga wadaya, inta kale waa ka xumaanaysa mogta. Laakiin haddii la wada socdo, Soomaalidu markaa guusha ugu weyn ayay gaarayeen. Wadankii waa ka waad arkaysa. Way la liitaan arrinkaas. Go'dii ma hayaan, dadkii ma hayaan, dhagaxiina ma hayaan. Marka waxaa iga tala ah, weliba dhalinyaradayna daawanaya, Weeye waxaa ku mintidaan midnimadiina iyo soomaalinimadiina. Shalay Wajeer nin adeerku ah ayaa governor laga dhigay, soo
Adeer imahane.
Ama adeerka miya? Ninkaas aad baan u hambalyeynaya reer Wajeer. Reer Wajeer waa kuwa iyaga dadka ugu ilbaxsan weeya gobolkaas Soomaalida. Haddaan sheego, dad aad u ilbax weeyaan. You know why?
Maad noo reebtid arrinta Wajeer?
Maya, maya, xoogaa baan ku daraya.
Haye.
Waxaa dee cid walbaa meesha jooga. Markaad multicultural tahay oo Carab joogaan, beelaha kala duwan ee Soomaalidu joogaan, habka nololeedka meesha jira ayaa iftiimaya. Nin baa wuxuu yidhi, nin la yidhahdo Ibn Rushd oo buug qorale Muqadima la yidhahdo, oo dadkii gaalada dee jaamacad buu ahaa isagu soconaya. Ibn Rushd 13th century buu noolaa. Daarul Islam iyo daarul xarb, meel ay islaamku ka jirto waa meel civilizationka ka jirto, meel ay jaahilka ka jirto waa daarul xarb. Islaam waa in loo geeya. Marka waxyaalahan anigu aaminsanahay, walaal, waxay ka mid tahay in la wada socdo oo heer wanaagsan la gaadho. Hadalkaygii taas u jeeda.
Waa tahay Axmed, waad mahadsan tahay. Arrintaas ku saabsan Wajeer iyo waxyaabaha ka dhacay, sidoo kale si guud maamulka gobolka Waqooyi Bari, dib baynu usoo laabani doonaa. Bal Axmed, waxbarashada hore xaggee kusoo qaadatay?
Aniga halkan meeshan Ngong school yar oo George Saitoti, magaranaysa George Saitoti, aabahay bay isku class ahay. Madaxda waddankan oo dhan meelahan bay iskuullada ka soo baxay, iskuulladaas ka soo baxay, primary school meeshaad adigu soo martay, secondary school iyo high school. Nasiib baan ku lahaa inaan dibad aado oon wax barto. Marka waxaan bartay economics iyo political science, political economy iyo government. Waa soo noqday halkan. Siyaasad baan ku biiray, ODM baanu bilaabanay. Waa tii de isbedelkii weynaa la keenay ee maanta lagu naaloonaya oo Gaarisa 10 bilyan oo shilin la siinayo. Inkastaan arag waxa lagu sameeyey Gaarisa, dhowaan ma teginay, laakiin warkeeda waa hayaa Gaarisa, aad baan u hayaa.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka markaad si guud aada usoo laabatay dalkii waxbarashadaada kadib, sidaad sheegtay xisbiga ODM aad la shaqeynaysay xilligaasi, xil siyaasadeed u dahaysay ma jira?
Maya, nin dhalinyaraa baan ahaa. Marka nimankii nin leedo Professor Anyang Nyong'o oo governor iminka ka gaar Kisumu ayaa dee meesha jaamacadaha ayaan isku garanaynay oo waxyaalaha la qorqoro iyo sida wixii aan anigu bartay buu isaguna soo bartay.
Kisumu.
Marka isagaan waa wada fadhiisanoo niri oo waddanka waxbaa ka socdaa, sa maxaanu yeelna? Sidii baa aanu amuurahaasi xisbigii baa la sameeyey. Anaga dee captainkeygii, ninka dee madaxdaynu ahaa, waxaa prime ministerkii Raila Odinga. Waa tii de ilaa 2007 kii beleda ka dhacday eena la boobay, waad la socotaa, hilibkii afkaynagu jiray laga qaaday. Waxba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxba ceeb maaha, waanu la heshiinay, rag waa ku heshiiya. Waa tii prime ministerkii la qaatay oo waxaan isbedelkan laxaad leh ee constitutionkan cusub aanu helnay, devolution aanu helnay, buibuigii baanu keennay baarlamaanka, women reps baanu keenay oo gobolka ka yimi oo hore loo arag. Countygii baanu sameynay, Soomaali oo dowlad iyo maamul iyo aan lahayn baanu u keennay oo ay ku naaloonayaan iminka. Lacagta dee hadalkeediina baa iska badaa. Marka wallaahi waxaan jeclahay inaa horumar la sameeyey oo la taaban karay.
Waa tahay Axmed, marka markii aad yareed oo dugsiga hoose dhiganaysay, maxaad ku hamini jirtay inaad mustaqbalka noqoto?
Wallaahi waxba ma aamin jirin, kubaddaan ciyaari jiray. Saanaa ku warramaya dee, waad i weydiisa, aan ku jawaabo. Waxba dee markuu qofku dhalinyarada yahay, markuu yahay kubaddiisa iyo iskuulkiisa waa tagaa. Anigaase ninkay dhalay ayaa aada u jeclaa waxbarashada, aabahay allah arxama, Maxamed Cali Xaashi. Marka wuu inagu boorin jiray. Imanka anagu lix caruur baan nahay oo kulli wada graduates weeyaan, waxbay barteen. Marka isaga ayaa sabab u leh ina waxbarashada inaan aada ugu mintido oo ku dadaalo. Marka libintaas isagaa iskale. Waxaan u sheegayaa waalidiinta Soomaalida, caruurtoodii haddaad rabto inay meel gaadhaan, bacmushtarkan iyo mukhaayadaha furayo waa iska okay.
Laakiin waxa ugu weyn wax walba waa waxbarashada. Waxaa ka mid ah diinteeni, Nebi Maxamed maalintii ugu horey loo keenay Qur-aanka laguma odhan "Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah." Waxaa lagu yidhi "Iqra", read. Macnaheedu waxa weeye qofka wax barta waa wadaad weyn, mujtamacana wax weyn buu tari karaya.
Waa tahay Axmed, waad mahadsan tahay. Bal dhanka iyo haddaan kasoo gudubno arrimahaas noloshaadii hore ku saabsan, dalka waxaa ka jira waqti xaadirkan arrimaha ku saabsan BBI oo sanadkii 2020-kii xildhibaanada ay keeneen biilka dastuurka wax looga bedelayo ee 2020-ka ee BBI ee la doonaya dastuurka in wax looga bedelo. Toddobaadkii aanu kasoo gudubnay waad la socotay, maxkamadda sare garsoorayaal shan ayaa waxay sheegeen in geedi socodkaas uu yahay mid dastuuri aan ahayn oo sharci darra ah. Bal si guud ugu horeen aragtidaada ku aadan maxay tahay arrimaha BBI?
Maxamed,
Si guud markaan u fiiriso gobolka Waqooyi Bari iyo kaalinteeda waan u imaani doonaa.
Maxamed, waa su-aal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Soomaalidu oo odhaabay leedahay ma mahmaahiyay leedahay. Mid waxaa ka mid ah "Habar dhali weyde aleelo ku waalatay." Micnaheedu waxa weeye dad baa jira waddankan oo aan rabin inay nabad lagu waaro. Dad baa jira oo raba inay siyaasadda waddanka inay gacantooda inay ku qasaan, oo sanad walba markaa la wada fadhiisto oo la rabo in wax lagu heshiiyo inay kala jebiyaan bay rabaan. Dad badan baa ka faa'iidaystay kala maqnaashada Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Dad badan baa kaba yacni faa'iiday ka heleenba divisionka meesha ka jira. BBI laguma haysto fikraddiisa ama habkiisa ama mawduuciisa inay khaldan tahay, taa layskuma haysto. Maxkamaddu waxay ku haysataa processka lasoo mariyey.
Aad iyo aad.
Nidaamkii lasoo mariyey ayaa laysku haystaa, laakiin mawduuca layskuma haysto. Annaka waxaanu ka qaylinaynaa kuraasilna lama siin. Maxamedo ayaa ka mas-uula taas? Ma Jubilee iyo ODM baa ka mas-uula? Kama mas-uula. Soomaad arkayn nimankii baarlamaanka inagu jiray maalintii daweed meesha waxaa ka samaynaya? Soomaaliya o dhan baa yaabay, sooma? Haddii aad diidsan tahay baasha, diid. Haddii aad aqbashayna, aqbalo. Anigu waan aqbalay, laakiin anigu baarlamaan ma jirin, anigu meesha ma fadhin. Anigu haddaan fadhiisan lahaa, aniga kolley dadkaasu dadkaygii waan u dagaalmi lahay inay kuraasida inay ka soo saartaan. Doodaadii, fikradaadii, alliancekaagii, networkkaagii waa inay isticmaashaa. Intay nagu jira meeshaas waa kari waayeen. Hadday kari waayeen inay yidhaahdaan annagaana loo dan leeyahay maaha, hadhowna intay meesha soo istaagaan eeda yes, waa vote gareeya, waa unprincipled weeyaan, absolutely unprincipled. Marka waxaan u malaynayaa tayada siyaasiyiinteeni, dadka siyaasa matala gobolkan meesha anigana way matalaan, anigana dee igu dar. Tayadoodii malaha isbedel bay u baahan tahay. Malaha dhalinyaradiina loo baahan inaad meesha soo gashaan oo aad fikrado kale la timaadaan, caqli kale la timaadaan, hoggaan kalena ina la timaadaan.
Laakiin Axmed, markaad eegto arrimahan ku saabsan geedi socodka la doonayo dastuurkiina wax looga bedel, sidaad sheegtay gobolada kale deegaano dheeraad ay heleen. Marka laga reebo gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Mandera oo hal deegaan heshay, ma jiro deegaano kale. Balse haddii aad fiiriso ismaamulka Gaarisa, tusaale haddii aan soo qaadano deegaanka Ijara iyo Masalani, Huluuqo, deegaanadaas aad ay u tiro badan yihiin oo waxaa laga sameyn karaa tiradii la doonayay in lagu dhiso deegaan baarlamaaneed way keeneen, balse haddana lama tixgelinin. Waa markii ay kusoo celcelinayeen qaar kamid a dadkii ay dhahayeen maadaama Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistay, ugu tegay ha lagu sharfo. Haddana yaa u malaynaysa inuu ka gaabiye? Maxaa sababay in Waqooyi Bari oo baaxaddaas leh deegaano dheeraada aysan helin?
Shacabku waa garanaya, anigu maba sheegayo, waa la socdaan. Horta waxa tirada iyo un dee layskuma xisaabiyo. Waxaa jira waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo lagu darsan karayo weelka sheekada sidii Kuraasida loo soo kordhin lahaa. Tira waa ka mid tahay. Economic contributionkaagii baa ka mid ah. Taariikhda aad soo martay baa ka mid ah. Anigu horta waxaan qabaa inay Soomaalida siyaasiyiinta ka daayaan dhulkeeni waa ballaariye. Waxaasuu dood ma dhulkeygii baa ballaaran, dhulkeygii dhulkaagii waa iska dhul. Dood kale oo micno leh waa ina meesha la imaado. Waxaa ka mid ah warya madaxweynihii baarlamaankii buu yimi, wuxuu yidhi dowladdii Kenya gardarahu weyn iyo dhiig badan bay ka gashay gobolkii Soomaalida. Taas waa su-aal aad goobta keeni karaysid. Maxaa lagu bedeli karaya taas? Reparations ma u baahna? Kuraasidii representationka ma u baahana? Equation kale baa meesha keeni karaysa. Waxaad keeni karaysaa minority rightska ee ku dhisan constitutionka, civil iyo political rights bay dadku leeyihin. Haddii meel laga badiyo oo la yidhi intaasoo kuraasi baa la siinaya, sharciga waddanka u yaal ma aqbalaya inuu iyaga un wax la siiyo oo dadka kalena wax la siiyo? Saddex, dhaqaalahaad waddanka keentid Nairobi haddaad xisaabid wada meelaha kale ee Soomaalidu joogaan iyo gobolka, economic participation keeni waa at the top five baan ku jirna. Aad baan u dadaalayna. A whole amount of things baa jira oo dadku meesha keeni karayaan, laakiin waxay ku xidhan tahay xirfadda siyaasiga aad adigu leedahay, networka aad leedahay, sidii madaxweynaha iyo ninka prime ministerka xulafada aad la leedahay oo aad mawduuca ha la macaamili lahayd.
Ula macaamili
Marka tii baa ka maqan.
Marka waxaa leedahay hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Beri ma haystaan awooddii ama qaabkii ay ula macaamili lahaayeen hogaamiyaasha ku dhow ayaga.
Maya, waa leeyihin Waa leeyihin, waa leeyihin. Awood xad dhaafa baanu leenahay. Waxaanu garan waxaynu waxaynagu weyn, adeero, runtaa kuu sheegayo, reer Wajeer halkaasay ka dusayaan, reer Gaarisana halkaasay ka dusayaan, reer Mandheerana halkaasay ka dusayaan. Maalintii dhaweyd inankii uu dhalay marxuumkii baan aad baa ula yaabay. Gaarisa County un baa meesha fadhiyay. Anigu waxaan u la yeedhi lahaa Northern Kenya oo dhan, macal Pokot baan u yeedhi lahaa, xoola dhaqata oo dhan baan u yeedhi lahaa. Tara wiilkan xoola dhaqata wey. Adeero, waxaad gooni isu dhigaysaa oo aad isku yaraynaysid adigoo laxaadda intaa la eg leh, maxay tahay? Maxay tahay? Siyaasiyiintii, waxgaradka, dadkii oo dhan ee ka dhaqaaqayay xoolo dhaqata ayaa maalinta meesha la geyn lahaa. Markaad dadkaagii aad bartanka kaga jirtid ayaad wax tahay. Ma maqli jirta Soomaalida waxay odhan jirtay, "Fiqi tolkiisa kama jano tago"? Ya war, tolkan tol weyn baa jira oo Soomaali la yidhaahdo. Kenyana markaynu joogna waxaynu ka mid nahay xoolo dhaqata. Northern Kenya oo dhan baanu lafdhabar keenahay. Maxaa inoo diiday inaanu samaysano mashruucaas oo kale oo ay dad kalena aad muslimka kooska jooga aanu isku darsano? Quwad baanu noqonayna, laakiin
Laakiin Axmed, markaad eegto taasi waxyaabaha caqabada hortaagan waxaa ka mid waad la socotaa dabcan siyaasadda Kenya waa mid inta badan ku dhisan deegaano iyo sidoo kale qabiilo iyo qowmiyado. Waa midan hadda socota waanu imaani doonaa gobolka xeebta. Waxay doonayaan xisbi gooni inay samaystaan. Xisbiyada qaarkoodna waxaa lala xiriiriyaa deegaano iyo gobollo. Marka waxaan dhihi karnaa taasi.
Maxamed, waa hagaag, laakiin xisbiga ay kooska ka sameynaya ayaa ku jira. Mijikenda oo dhan baa ku jira, Carab oo dhan baa ku jira, Swahili oo dhan baa ku jira, Jilimjalam oo dhan baa ku jira. Annaka waxaanu rabnaa inaanu reer Wajeer noqono, reer Nairobi inaan noqono, reer Mandheera inaan noqono. Weliba haddaad taabatid, anigu ma doonayo ceebteena inaan ka hadle, bahashu ilaa laftii hoose Ayay isku tagtaa.
Ay isku sii furfuraysaa.
Waxyaalaha ka mid a aada ula yaabo waa niman reer hebel intay meel fadhiistaan odhanayaan, "Maanta Cali oo adaa kursiga lagu siinayo, guri ka dhiso oo carruurtana kori." War guri iyo kuraasiyo carruur la korinayo meesha ma jiraane, meesha qadiyad baa ka jirta. Qadiyadda, adeer, qadiyaddu waxa weeye qadiyad aada u weyn weeye oo soo jireen ah. Raggeedii iyo dumarkii ka shaqayn lahaa ayaa loo baahan yahay inay galaan amuurahaas. Taasuna waxay ku xidhan tahay in la diido waxyaalahan la yidhahdo maslaxadda.
Maanta waxaa la siinayaa reer Abusite, beritona reer Axmed Xashi, beritona reer Maxamed Cali. Adeer, saasu siyaasad maaha. Taas waa tii geedka hoostiisa aanu ku shiri jirnay. Waaqigaanu maanta joogna, 21st century baan jirnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeeni suubana, markuu yimi Carabtu hablahoodii bay aasi jireen, sooma? Wuxuu la yimid diin 2000 years ago, 2000 oo sanood ka hor buu yihi waxaa jira Ilaahay waa mid, aniguna nebigiisaan ahay. Dadkaasu waxba may ahayn. Maxaa ka soo baxay Carabta iyo geeloodii? Waxaa ka soo baxay civilizationka adduunka maanta lagu dhaqmayo. Seeskiisa Islaam baa leh, waxbarashadiisa, sciencekeedii, aqoonteedii, tacliinteedii, moral characterkeedii, dowladnimadeedii. Ma waxaad u malaynaysaa separation of powerskan iyo dowladahan reer galbeedku inay caqligooda inay ka saareen? Dowladda islaamiya baa laga soo saaray. Dowladdii ugu horreeya islaamiga ee Spain ka hay, markuu ninka cad hilib qayrin cunaya, university was to a nearly 20 university baa ka jiray Cordoba. Marka taariikhda haddaanad garanayn, waxba ku iftimi maaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuu sheegaya, Maxamed Cali, waxa
Gobolka Waqooyi Bari waa inay marka waxaad leedahay ay la dhaqmaan oo isdhexgalaan bulshooyinka kale ayaad soo jeedinaysaa.
galaan bulshooyinka kale Oo ay siyaasiyiintoodii dad xirfaan noqdaan. Qualityga siyaasiyiinta aad keenaysaana waa inuu noqdo mid aad qurux badan. Maanta barmar waxaad arkaysaa qof baarlamaanka ku jira, waad yaabaysaa. Magaalada waxaa ka buuxa dhalinyaro oo wada lawyer ah, oo wada professor ah, oo aqoontooda aad la yaabaysid, oo gobolka ka yimid. Maalin walba adaa ka mid ah, laakiin mid halkaa khuraafaad la wareegayay oo aan hayb aan hami lahayn ayaa la odhanaya maanta waa reer Cali Warsame ha la siiyo. Nooma shaqaynayso. This is the 21st century. Caruurtii baa Black Lives Matter la wareegaya adduunyada, annagana waxaanu rabnaa reer Cali Warsame inaan wax siino. Hase ma shaqaynayso wey.
Laakiin Axmed, markaad eegto gobolka Waqooyi Bari siyaasadda waad la socotaa, si aad ka dhawaajisay arrimaha qabiilka. Anagoo si gudbay, laakiin gobolka Waqooyi Bari deedna aad iyo aad ay ugu badan tahayo ee reer hebel, sidaa aad adigu ka dhawaajisay. Marka maxaad u malaynaysaa in xalka uu noqoni karo?
Xalku waxa weeye, shacabku dembi ma leh. Shacabku waxay garanayaan bay ku dhaqmayaan.
Balse shacabka kaalin ay ku leeyihiin doorashada.
Dee Ku warramo, shacabka waxaa soo saara leadershipka. Dadka leaderska wax ka muhiima ma jiraan. Horseed bay u yihiin horumarka dadka. Laakiin leadershipku ee Soomaalida Kenya ku arkay, waxay rabaan inay odayaasha meesha fadhiya inay iyagu wadaan, iyaguna ma rabaan inay kuwa inay wadaan. Waa caqli aada u xun weeye. Waa ina la wada loo taliya, loo sheego saan maaha, saan baanu samaynayna, saasaanu soconayna. Caqli la yimaadeen oo dadku kasbadaan. Taas that's called leadership. Laakiin haddii aad maalin walba shiranaysid reer Cali Warsame odhanaya hallay doorto, you're not a politician, you might as well go home. Waxaa u baahan tahay inaad la timaadid wax cusub, caqli cusub, hab cusub, Af Soomaali cusub, waxa waa in la timaada. Laakiin haddii aad tirahdid reerkayga anigu kuma dhaco, anigu kuma dhaco, anigu de reer baan ka dhashay, reer baan ka dhasho, laakiin aniga hankaygii wuu ka weyn yahay, reer hebel baan ahay, wuu ka weyn yahay. Wixii miyiga waa ku kala dhamaysanay. Maanta waxaanu joognaa 21st century. Waxaan u baahannahay wax aad iyo aad wax ku ool ah. Haddii aad taanaad garanayn, dee ilbaxnimadu waa kugu yartahay aad iyo aad.
Waa tahay Axmed. Marka gobolka Waqooyi Bari arrintaas dib haddaan ugu soo laabano, BBI da hogaamiyaha dadka gadaalka badan waa madaxweynaha iyo hogaamiyaha xisbiga ODM xulufadooda. Waxay sheegayaan in dalka lagu horumarinayo, isla markaana wanaag lagu gaaro, caqabadaha kala duwan ee hor yaalla looga baxayo. Bal gobolka Waqooyi Bari dhanka horumarka maxay uga dhigan tahay haddii lacalla la ansixiyo oo lagu guuleysto?
Anigu waxaan maqlay dad siyaasiyiin odhanayaan oo 17% ka maantana la siinayo maba helne 35% ka heli mayno. So kuwa daaraha South Sea ka dhisanaya 17% ka ee lacagta corruptionka ee kala yimi Waqooyi Bari. Adeer, run baan kuu sheegaya. Maxaad aniga ii wareysanaysa haddaan run kuu sheegi karin, shacabkana ayna wax u sheegi karin? Waa khuraafaad weeye. 35% kana waa helayaan.
Gulf Bank bay tegi karayaan oo wasaaradda maaliyadda ayaa u ogolaaday inay loan inay ka qaataan. Laakiin miyaa lagu haleelaya inay shacabkan biyo la'aanta ku nool ee aan ceel lahayn, aan cidna u maqnayn, inay wax u sameeyaan? Waxba maaha taasoo even hadday taas sameyn waaye, godka marka la galo dembigoodii iyo dembigii shacabka waa la weydiinaya xisaab, waa saamka dambe. Laakiin idinka dhalinyarada waxaad u baahan tihiin inaad gacmaha isqabsataan oo aad ka garaabataan, ka dagaalantaan qabyaaladda. Meelna gaari maysaan. Qabyaaladu biyo kuma siiso, cunto kuma siiso. Adigu reerkaaga maanta qadada ma ku siinayaan? Kuma siinayaan, amba siin maayaan. Laakiin haddii aanu leenahay jaamacad Gaarisa, haddii aanu leenahay jaamacad Wajeer, haddii aanu leenahay institutions, haddaanu leenahay wax casri ah oo wax ku ool ah, hablaheeniba wax noqonaya, annaka wax noqonaya, horseed baanu noqonayna, meel baanu higsanayna marka. Laakiin haddii aan adigu adeer aan aniguna eeg, nin baa wuxuu yidhi reerku doonayo ha noqdo ninku, laakiin wax afgarta ninkan dantana inoo mideeya ayaa u sheega. Danteena waxay noo mideyn laha la gartana ayaa u sheega. Hawshu halkaasay taala. Reerkaad doonaysid noqo, laakiin dee danina mideeya baa jira. Waxayna mideeya annaga diinteena iyo odayga Soomaaligayna dhalay, ila odaygaasi baa wada dhalay dadkan oo dhalay.
Aad iyo aad.
Soo ma ha?
Marka Axmed, markaad eegto, waxaad sheegtay gobolka Waqooyi Bari isbedelada kala duwan kadib dastuurkii sanadkii 2010-kii dalka laga dhaqangeliyey oo lagu bedelay waagii maamulkii madaxweynihii hore ee dalka Mwai Kibaki. Waqooyi Bari waxay ka cabanayeen dhaqaalihii dowladda sare nama soo gaaro, nama soo gaaro, horumarkiina sidaas ayuu u liitaa. Balse haatan sidaad sheegtay balaayiin shilin ayaa ku baxaysa gobolka Waqooyi Bari. Maxaa sababa haddana in wadooyinkoodii ay hanaankaasi noqdaan oo aysan wanaagsaneyn, gobollada kale dalka aysan la tartami karin?
Dee anigu dowladda waaba ka bixi lahaa, baarlamaankoodina waa ka bixi lahaa, senatkana waa ka bixi lahaa. Wada tashi ayaan u wada yeeli lahaa dadka oo dhan ee gobolka. Meesha ugu adag ayaan geyn lahaa arrinka, laakiin waxay u geyn inaanu kala jabsannahay. Kumay dhicin hadday garanayaan inaanu midaysannahay, kumay dhicin. Laakiin way ogyihiin in halka dambe laga soo dusi doono iyo xagga hore laga soo dusi doono. Oran doona annaga waxaa nahay reer Jamaame, annagana reer Jilib, saasay arrinku noqonaysa. Laakiin hadday Soomaalidu iyo allieskoodii Northern Kenya ay mintid ku noqon lahay midnimadoodii iyo siyaasadoodii oo ay horseed u noqon lahay isbeddel, waa lagama yeeleen. Nimankan Nyanza ka yimi iyo nimankan meelaha ka yimi waxa ay meesha ku gaadheen midnimadoodii bay ku gaadheen. Marka dambena allies bay samaysteen, halkaa way halkaasay gaadheen. Innaku waxaynu leenahay Maxamed baa la garanaya inuu madax inuu yahay, inuu ninka inagu fiican inuu yahay, laakiin reer Cali Warsame maaha. Marka waa ina xagga dambe baska laga geeya. Marka ilaa aanu taa ka baxno, ilaa Maxamed oo aanu taa ka baxno oo ee danteynu aanu garanno, danteeni meesha ku jirta aanu garanno, meelna gaari mayno.
Marka hogaamiyaasha wada waa adiga dhahay, hogaamiyaasha waxay u baahan yihiin hogaamiyaal waxqabad leh oo waxtar leh, bulshadana anfacaya. Balse dhanka kale markaad eegto dhaqaalahaas iyadoo ku baxayo gobolka Waqooyi Bari, haddana arrimaha ay ku jiraan siyaasa dhanka iyo qabiilka oo qabiil la isku soo dooranayo, yaa is leedahay xal wuu u keeni karaa bulshada gobolka Waqooyi Bari si gobollada kale ay u gaaraan?
Adiga iyo wixii kula mid ah. Adiga ayaa lagaa baahan yahay, aniga ayay laga baahan yahay, hablaheeni baa laga baahan yahay, dhalinyaradeenni baa laga baahan yahay, odayaasha meesha fadhiya ee amuuraha ku jira ina lala istaago oo lala doodo oo laga tuuro oo la diido fikradoodii. Fikradoodiina waa mid juhala ah oo jaahil ku dhisan oo diinta Islaamka la dagaalamay.
Ma waxaad kala jeedaa inay ka qayb galaan siyaasadda iyo xulashada hoggaanka?
Shacabka lafdhabarka waxa u ahaa dhalinyaro. 80% of the population in northern Kenya is under 30. Odayga caaqilka meesha jooga wax allaalu taraya ma jirto. Ninkaasu dhaqan buu madax dhaqameed weeye.
Balse
Amuuraha dhaqanka ha ku ekaada.
Balse markaad eegto 80% 90% siyaasadda ayagaa ku lug leh, kaalin weyn ka qaataan.
Dee waa inaad diidda Waa inaad diidda, waa inaad ka tuurtaa meesha, waa inaad diidda, waa inaad ka tuurtaa, waa inaad organization samaysaan, waa inaad civic organization samaysaan, waa inaad education, civic education samaysaan, waa inaad ka garaabataan, ka dagaalataan, ceebaysaan inay dib u socod inay yihiin oo aad rabtid wax idinka idin horumariya.
War ninka odaygaasu dhakhtar kuu keeni maayo, iskuulna kuu keeni maayo, geelaa iyo habeediisu garanaya. Marka adigu ma waxaad rabtaa inaad 21st century inaad awrtaas inaad daba socotid weli? Waa arrinku waa maya. Waxaynu u baahan nahay isbeddel laxaale oo aada u weyn.
Waa tahay Axmed, waad mahadsan tahay. Arrintaas ku saabsan odayaasha waad aragtay. Tusaale, haddii doorasho ay jirto, hogaamiyaashii ayaaba u heelan oo u kacaya odayaasha oo dhahaya, "Warna kala saara, aniga iyo Axmed is haysana." Marka taasi oo kale ka waran?
Wallaahi, aniga ceeb baan u aqaanataa. Aniguna weliga meel halkaasaa ma fadhiisan. Sharciga waddanka ka jira, asxaab baa jira, campaign baa jira. Adigu raga iyo raganimadaada bulshada dhexgal.
Dad waxaa jira hataa soo jeedinaya in haddii laba musharax ay hal kursi u loolamayaan, deedna ay kasoo jeedaan hal qoysay kasoo jeedaan, in odayaasha ay
Waa khuraafaad, waa khuraafaad weeye, waa bidca.
Primaries waxa
Anigu waxaan qaba waa bidcatun dalaala weeyaan. Waxaan qaba baa diinteena kasoo horjeedo. Qofka doonaya ha ordo, shacabkuna iyagu caqli ha yeesheen, ha arkeen qofka wax u hagaajin karaya, hoggaan u noqon karaya, wax ku oolana u keeni karaya. Ninka reerka lagu doortay hadhow xisaab male. Hadhow reerka uma yeedhayaan, odhan maayo xisaab la xore, waad i doorateen, idinka u shiinaysiiya, igaga baxa meesha. Maxay odhan doonaan? Nothing. Waa inay la sugaan uun shantii sannadood, laakiin waktigii marka way dhammaaday, ninkii waa faraqabsaday, teg. Lacagna waa haystaa inuu dadka ku iibsado marka dambe. Marka mas-uuliyadda idig adiga ku saaran tahay iyo jiilkaagi inaad location to location, education, sacrifice, waxbarasho, dagaal, inaad tiraahdo saan naga daaya, saan baanu rabnaa. Over time midhay dhali doonta. Saasa wax lagu dhawaaqa. Haddii la rabo in Nairobi layska joogo oo la cuno beed iyo roodhi, deegaankiina biyo la'aan ku jiro, dee warkaadaa isbaday taas anigu kuma badin. Marka waxaad yeelaysaa, Maxamed, generationkiina waxaad u baahantay inaad aada u dagaalantaan, aada iyo aad iska ridaan nimankan gobolka halkaa dhigay. Maanta lacag baad haysataan, lacag baa la bixinaya, nidaam baa jira, waxaa jira doorashooyin baa jira. Waxaa khuraafaadka intaa layska tuuro, meesha fiican iyo bidhaan fiican ha loo tago.
Waa tahay Axmed, waad mahadsantahay. Marka si guud waxaad leedahay, waxaan la soconaa doorashadii sanadkii 2017-kii. Ma garanaya inaad dalka ku sugneed xilligaas.
Maya, ma joogin dalka, waxaan joogay dibadda. Maamadii qofkii dumarka aan qabay baa xijaabay. Marka caruurtii baa iskuule igu jira. Gabadha halkaasaan ka helay oo halkaasaan ku guursaday. Marka iyagu nasiibkaasay nasiibkooda ay leeyihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa, laakiin taariikhda qunyar maalin walba waxaa ka soconaya Kenya waa ka warhaya. Meeshana dee waa ku dhashay, waa ku koray oo dee soo jireen waa nahay. Marka wari ma seegana. Waxa weeyaan arrinkan aanu maanta ka hadlayno, waxyaala ugu muhiimsan loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaalida intaad halkan u wada yeedhaan, town hall meeting ugu yeedha Gaarisa iyo Wajeer, oo aad la xisaabtantaan. Tirahdo, maxaad samaysay adigu? Adiguna maxaad samaysay? Dadka adiga ku metelaya private property maaha baashu, waa public weeye. Marka xisaab bay leedahay. Xisaab xil male haddii aan la xumayn bay Soomaalidu tirahdo. Marka Maxamed Cali, waxaan kugu boorinaya, aniguna dee isu sheegaya, waxa weeye Soomaalidu isbedel bay u baahan tahay halkan iyo meelahay degan yihiin macal dhulkoodii isbedel weyn. Haddii isbedelkaa uu iman waayo, waabaa la odhan doontaa Soomaali baa halka degi jiray.
Marka ma waxaad leedahay sanadkii 2017-ka waxaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay in inta badan musharaxiinta lagu soo qaadayay qaab afka qalaad lagu yirahdo negotiated democracy, oo odayaasha ay qayb ka hayeen oo ay soo xulayeen, shacabkiina wuu ku raacayay. Marka soo lama dhihi karo shacabka ayaaba ogol, hogaamiyaashiina waa ogol yihiin in hanaankaasi uu meesha ka jira siyaasadeed?
Inan yar oo diinta jecel ayaa adeerkii u tegey. Marka adeerkii geel badan buu lahaa, inankuna salaadu jeclaa, nin muslina buu ahaa. Marka odayguna geel badan buu lahaa. Sheekadan iga dhuux.
Waa tahay.
Waa tegay oo geelii buu la tegay hawd. Ma mooji inaad garanaysid cadceedu dhaqsay u dhacda. Inankuna dee salaadu jecel yahay, casartii buu tukaday. Intuu casarkii tukanayay baa cadceeddii dhacday. Waa ducaystay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markuu taa dhameeyey baa geeli lumay, geeli baa lumay. Markaasuu adeerkiisa u tagay. Adeerkii baa ku yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, waa tukaday adeero, Markaasaa geeli baa iga lumay. Odaygiiba wuxuu ku yidhi, "Aabe, geela salaada ka da. Aabe, geela salaada ka da. Haddaanad ka daynina, casarta ka da. Ila geeli baa lumi doona, mogta oo sii soconaya. Haddaad casarta ka dayn weydo, nuucnuucda dambe ka da, ile gobolkiibaa dhici doona, geelina waa lumi." Marka labada caqli baynu leenahay: ama inankaasoo muslimka ee salaada tukanaya, Ilaahay ka baqaya, waajibkiisa gudanaya, ama odayga geela uu ka fikiraya. Labada mid waa inaanu dooranaa. Xikmaddaa ma aragta?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, soo ma? Intaa reer Northeastern baan u baaqeeyay imaka af Soomaaliga intaa la eg maanta soo turiya.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Sidoo kale waxaa tahay nin arrimaha ka faalloodo maamulka iyo maamul wanaagga. Bal yaa la dhihi karaa waa hogaamiye wanaagsan?
Anigu adiga hogaamiye fiican, adiga iyo jiilkaaga iyo generationkaaga adaan kuu borinaya orodoo Gaarisa tago.
Qualitieska, macnaha astaamaha uu leeyahay waa maxay?
Wallaahi taasu anigu idin sheegi kari maayo, waa ogti. Marka meel la tago, Cabdullaahi iyo Yuusuf iyo Hodan waa la kala garanaya, ayaa dadka wadi karaya. Bahashan waa loo dhasha, bahashani waa loo dhashaa. Ilaahayna marka aad dhashid haybadu kugu kordhiya. Cid walba waa garanaysaa, xantana ummaddu way garanaysaa. Waa ninka fiican ee masaajidka imaamka inoo ah, ama ninka beerta leh, ama ninka iskuulka inagu jira, ama ninka bacmushtarka inagu jira, waa la wada garanaya. Dadka hogaanka so communityga, dadkaas ha la siiyo chance, ha la siiyo inay horumar inay keenaan. Laakiin waa ina lala dagaalamaa khuraafaadka meesha jooga. Society walba waxay leedahay khuraafaad. Khuraafaad even Islaamka waa ku jira. Imanka kuwan tuugta isqarxinaya ee odhanaya Muslim bay nahay, ma Muslim ba? Soo Muslim ma leynayaan? Xagee Muslim ka yihiin? Waa qoladii tasla anna uu nabigeena inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka meel walba waa inaanu ka raadina raggii iyo dumarkii dadkan dhibaataysan ee jabay, ee biyo la'aan, aan ceel lahayn, aan cidna u maqnayn, ina wax laga qabto. Anigu waxaan qabaa waa waajib islaameed, ba iska daaf waajib dowladeed iyo waa waajib islaameed oo xisaabna waa lagu xisaabtamo.
Axmed, waxaad sheegtay in ood ku celcelisay dhalinyarada jiilka hadda soo kacaya inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee gobolka samata bixini kara. Balse dhalinyaro badanoo waxaa jira u hanqaltaagaya xilal siyaasadeed inay qabtaan gobolka Waqooyi Bari sanadkii 2017-kii ilaa waqti sanadka 2022-na doonaya xilal siyaasadeed inay u istaagaan. Balse cilada jirta waxay tahay taageeradii ay u baahnaan lahaayeen kama helaan, oo odayaasha waxay dhahaan, "War Axmed adeer, adigu iska fadhiiso."
Odaygaasi sida xeeladii aada ula geli lahayd waa jira.
Maxaa la gudboon marka inay sameeyaan dhalinyarada?
Organizational skills ayaa loo baahanya. Dadka wacdi ina la siiyo, dadki in la bedelo fikradoodii, dadku in loo sheego, dadki inay rural issueska dadku meesha ay joogaan xeelad siyaasi ah program laga sameeyo. Nyanza waa laga sameeyey. ODM xaguu ka yimi? LDP buu ka yimi. Raila Odinga wuxuu ka bilaabay sublocationkiisii, reerkiisoo dhan buu gacanta ku qabtay, gobolkii buu gacanta ku qabtay, wadankii buu gacanta ku qabtay. Waxaynu waa inaan anagu baranay inaanu anagu samayn karayna taas. Sacrifice bay u baahan tahay, dhabar adayg bay u baahan tahay, halgan weeye. Laakiin haddii taa la garan waayo, saasaa loo joogi doona. Maalin walba Cali Warsame meesha iman doona, waxbana ku tari maayo. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin maanta baarlamaan fadhiya oo wax qabtay gobolkaasi balitus ma jiraan. Governor wax sameeye ma jiraan, MP wax sameeye ma jiraan. Wax yar laakiin apartmentska ka soo baxaya Nairobi waad yaabaysa oo laleeyahay kaasaa dhisay, hebel baa dhisay. War Ilaahay miyaa laga baqay? Dadkii waxaan u arka masaajidka xagga hore fooda waa madoodahay, gacantuna saa weeye. Ilaahay miyaan laga baqay? Damiir miyaanan lahayn? Lacagtani waxaa lagu taray dadka masaakiinta meesha jooga. Dadka masaakiintan waad ku gubanaysaa xoolahoodii. Fa ama alyatiima falaa tansa, waad ku guban doonta. Marka ina taa ina la dhaafo oo wax kale loo socdo ayaa aniga ila haboon. Saasaan anigu arka.
Waa tahay Axmed, bal dhankaada gobolka Waqooyi Bari haddaan kasoo weecano, Dalkani Kenya sanadka 2022-da siyaasadda ayuu gelaya marxalad cusub oo doorasho, maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaanayo, doorashona loo la gudagelayo. Dhinacyada kala duwan waad aragtay sida la isku hayo arrimaha BBI da. Xisbiga talada haya Jubilee waxa uu noqday mid dhinacna uba taageeraya madaxweyne ku-xigeenka, dhinacna taageeraya madaxweynaha. Marka markaad eegto si guud maamulka xisbiga talada haya ee Jubilee, si guud horta maxaa ka qaldan ood is leedahay way khaldeen sanadkii 2017-kii dib markii loo dhaariyey ilaa haatan?
Wallaahi wax badan waa ka khaldan yihiin, wax badanna waa jiraan way qabteen, laakiin muhiimaddu waxa weeye dowlad Afrikaana maanta regionka ka jira oo sidan dowladda Kenya u xoog leh horta ma jiraan. Marka loo eego regionka, Jubilee waxay ku khaldanayd laba gobol unbaa doortay, ma garatay? Marka miisaaniyaddii waddanka ma jirin, laba nin baa ka talinaya dhulka. Intii kale waddankana waa ka maqnay. Tiina markii dambe waa la arkay inaanay shaqaynayn oo oppositionkii baa loo yeedhay oo la yidhi bal miisaaniyadda inagu kordhiya, aanu dowlad wadaag aanu samayno. Dowlad wadaaggaasuna waa imaanaysa. Nimankan judgeska meesha jooga waa odhan karayaan waa constitutional maaha, illegal weeye, waxaasoo dhan way odhan karayaan, xaqna waa u leeyihin inay yidhahdaan. Laakiin isagu nabadiisa xaggay jirtaa? Ninka taladaa keenaya waddankan hadday isku dhalaasho, isagu xagguu tegi doona? Ila siyaasi maaha sida waddanka laysu keeni lahaa, dadku ay ku wada joogi lahaayeen oo ay nastiix ku noqon lahaayeen, siyaasad bay u baahantay. Nin maxkamad joogay uma baahna. Maxkamaddu shacabku u baahantay dee sharci waa ina waddanka lagu maamulo. Laakiin qoladan waxay gashay siyaasadda waddankay gashay. Hadday leeyihiin habka lagu dhisay siyaasadda waa khaldan yihiin, gar bay u leeyihiin. Anigu waan qabaa ina aada loo respect gareeyo oo ixtiraamo Sharciga garsoorka aad ina loo ixtiraamo.
Garsoorka.
Laakiin hadday gudbaan oo dhinaca siyaasadda inay galaan, wallahi waa dhibaato. Alle baan kugu dhaarshay, National Assembly iyo executive-ki ayay yidhahdaan out party, mana qab, mana hadli karaysaan, saan annagana idinka saxsan. Awooddii waddanka National Assembly ku jirta, waddankan damiirkiisa iyo caqligiisa iyo siday wax u rabaan dee National Assembly ku jirta. Opposition party iyo executive-kii baa heshiiyey, waa 10 milyan oo ruuxa oo Kenya baa ku heshiiyey meesha, ila iyagu dad bay matalaan. Dadkuna xaq bay u leeyihin inay maya inay yidhahdaan. Dadku iyagaa xaq u leh inay yidhahdaan ma rabno. Judgesku maaha, xaq uma laha inay yidhahdaan ma rabno. They are not the ballot box. Waa ina loo geeya shacabkan su'aal, way diidi karayaan, laad bay ku dhufan karayaan, laakiin shacabku samayn maayo, waayo maslaxadoodii baa ku jirta, deganaanshadoodii baa ku jira, habkay ku noolaanayeen iyo soortooda iyo iskuuladooda iyo ku cuni lahayn baa meesha ku yaala. Marka anigu waxaan qabaa garsoorkuna meeshiisu leeyahay, ixtiraamkiisu leeyahay, laakiin siyaasadda waddanka seeskiisa iyo sida wax loo rabo waa in la yeela. Dad baa waxay ku hadlaan oo Raila Odinga loo sameynaya prime minister, Kalonzo baa loo sameynaya hebel, Mudavadi baa laga dhigaya deputy prime minister. Yi wa ha ha waa laga dhigaya. Maxaa lagu dhigi waaya? Waddanka ma adaa maamula? Ayaa maamuli doona waddanka? Waddankan ayaa maamuli doona. Haddii maalintii dhoweed Raila Odinga halka lagu dhaaranayo madaxweyne uu noqdo, ee waddanka fowdo iyo militarigu soo dhex galaan oo dhiig daataan, ina beelahan Kenya qabyaalada ku waaray ina meesha loo hagaajiyo oo ay degto inta xal ka weyn la raadinayo, adeer, ma ceebba?
Marka waxaad leedahay xal kale Xal kale ma jiro?
Sax bay ku yihiin. My the absolutely right way ina madaxweyne la sameeyo, prime minister la sameeyo, deputy prime minister la sameeyo, gobolada nin walba laga keeno oo cabinetka la geliyo oo wax ku oola oo dadkii ummadii wada fadhiista tala gaadhaan. Anigu ceeb uma arko. Xagee ceeb ka tahay?
Waa tahay. Dad qaar waa garaan kuwa xulfada madaxweyne ku-xigeenka waxay ku andacoonayaan in dhaqaalaha ku baxayo jagooyinkaas dhan uu fasahaad noqon doono, aada u ballaaranayo.
Isagu markuu ODM-ka uu la jiray aan lacagta isticmaalayna, muxuu uga boodi waayey? Hore dimuqraadiyaddu expensive weeye. War waa aniga soo maad wareysanaysid, soo koob shaay maad keenin iyo sharaab. Soo lacag kamaad bixin.
Kuwan lama sheega.
Maya, dee waxaan ku leeyahay waa eeg, timekaad iga qaadanaysid waa adiguna sharaf baad siinaysaa, laakiin soo dhaweyntaadina waa jirta.
Democracy is expensive. It's an expensive system. Waa ina dadka la weydiiya dhaqaalaha, waa in la weydiiya dhaqaalaha, in la geliya electoral commission, la geliya dadka, campaign laga galo oo la weydiiya. Taasna lacag wey, laakiin danta guud wey, danta guud baa la ilaalinaya. Hadday sarif ka soo baxaysa danta guud, so be it.
Waxaan ka dhawaajinay arrimaha haddaad sheegtay in Kenya bariga ay tahay wadamada uga wadanka ugu wanaagsan haddii ay noqon lahayd in maalgashi lagu sameeyo waxyaabo kala duwan dhanka siyaasadda, waxbarashada. Laakiin haddana waayadan waxaan arkayna in waxyaabo kala duwan dalka uu waynayo, tusaale qaaradda anirada aaladda Twitterka in ay dalka Ghana ay ka samaysteen xarun, Kenyan ay ka wareegsadeen. Taasi arrimaha siyaasadda isjiidjiidka Ma keenaysaa?
Waxyaalahaasaan doonayna inaanu xalino. Deganaansha la-aanta Kenya keentay, isku qabsiga siyaasaddaa keentay. Maalin markaa doorashooyin dhacda, xabad baa ka dhacda, taasaa keentay dhibkaas. Waa inaanu ka saarnaa meesha. Maalintaanu saarno, caalamka oo dhan baa imanayo inay Kenya ayaa dib u soo hagaageen, lacag geliya, ma garatay? Laakiin haddii nimankii siyaasiyiinta iyo waxa la yimaadaan oo heshiis la yimaadaan, adiga maaragtay qof heshiis diidan, Ilaah baan kugu dhaarshay, labadii nin ee meesha isku haystay 50kii sannadood ayaa heshiiyey. Miyayna wax ku ool u ahayn waddanka? I mean, waa very positive way. Dadkan BBI diidaya kuraasidii bay waayeen. Kuwan mucaaradka ku jira, ama gobolkeeni ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo, intay waayeen kuraasidii ayay nimanka siyaasadda ka dheeraysay adeeg kama seereen. Wax kale ma hadday kuraasida la siin lahaa kamay hor iman. BBI may diidin, laakiin BBI anigu waxay la tahay reggae will not stop. Kuwana waa geenaynaa, waa Supreme Courtkan ka helaynaa, dadkana waan u geynaynaa, toosna guul baanu ka gaadhaynaa inaan waddanka isu kabno oo deganaansho helo. Khasab bay nagu tahay.
Waa tahay, Axmed, waad mahadsan tahay. Marka anagoo qaybihii dambe soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Bandhiga, maxaad ku salaynaysaa ama sidee umalaynaysaa in xal lagu gaari karo isjijiidka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Ninka madaxweyne ku-xigeen ah oo la jiitamaya madaxweynaha, miyaanu adeer gardarnay? Shaqada muxuu u qaatay ku-xigeen? Ku-xigeenku shaqadiisa muxuu yahay? Inuu meesha fadhiisto oo sugo talada madaxweynaha. Tan shaqo kale mala. Markuu baxo, isaga madaxweyne ka noqonaya meesha. Tanzania ka dhacdo, ninkii waa xijaabay, nasiib darro gabadh xijaaban oo Sanshibaar ka yimi oo muslima ayaa iminka madaxweynaha. Shib bay tiri markii meesha fadhiday, ma garata? Marka anigu waxaan qabaa ixtiraamkii madaxweynaha. Markuu yidhahdo BBI baan rabaa, waa kula qaba, xaggee baad rabtaa in anigu wax kula qabto ayay ahayd inuu ku hadlo, maaha inuu ka masayro ninka meesha la keenay, ma garata? Marka ninka taladii baa seegtay. Dee dadkiisi dooran laha, hadduu isaga la dooranaya, isagaanu ka dambaynayna.
Laakiin
Isaga haddii la doorto oo meesha ballot box uu ku helo, annaga madaxweynehni buu noqonaya, maba diidi karayno. Laakiin ha doonto meesha inuu iska fadhfadhiisto. Soomaalida waxaa tirahdaa, meel uu libaax ka kacay ayuu atooraha fadhfadhiista. Ma maqli jirtay? Marka atooranimada ay naga dhaafo ninkaas.
Laakiin ma xil sanadii xilligii hore 2013kii, 2017kii isku meel ayay wax wadeen. Xagee hadda wax ka qaldameen?
De waa siyaasad. Ninkii madaxweyne ku-xigeenkii muu ahayne, co-president buu rabay inuu taladii isagu la wareegu rabay. Anigu haddaan madaxweynaha ama adigu haddaan ahayd, aniguna allay meesha doorashooyinka anaa keenay de miyaan ka yeelaya? You are my deputy, adiga co-president ma noqon karayno. Co haddaad president doonaysa, dee orda soo dooro, soo ma? Marka Uhuru Kenyatta waa ku saxsan yahay inuu ninkan kale la heshiiyo, waddankana inuu dejiyo. Mada ku-xigeenkiisana hadduu amurahaas diido, dee isaa khaldan.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyn fariintaada aad u sheegayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari ee hamiga u leh siyaasadda.
Aad baad u mudan. Waxaan u sheegayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Wax walba halkaasay jiraan. Anigana taa aniga isfaraya. Markaanu diinteena la qabsano, Ilaahayna aniga iyo adigana haynagu booriyo inaanu la qabsano, ayaa iftiin badan imanaya. Markaasaanu arki karayna dadka kale. Quluubtaada waa inuu furmaa. Dad baa jira badan oo Islaam sheegay, laakiin quluubtooda xidhan yahay. Waxaynu u baahan nahay inaanu quluubteeni furno oo is aragno, is indha buuxino, guusha markana wayna raacay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Axmed Xaashi, waan kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay.
Libax, maasha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afeeraya barnaamijkii Bandhiga oo maanta uu nagala caawo nagala qayb galay Axmed Xaashi oo ah nin Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha maamulka iyo
Langata na u taagan, Langata constituency na u taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dabcan
Taasa naga ilowday.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ilowna taas. Axmed sidoo kale waxa uu sharaxan yahay deegaan baarlamaaneedka Langata ee ismaamulka Nairobi oo uu doonayo inuu ka qayb galo doorashada sanadka 2022-da. Waxyaabaha ugu waaweyn waa maxay aad shacabka deegaanka?
Horta taasi program ka weyn tan baanu ka samaynayna.
Waa tahay.
Laakiin maanta Nairobi waxaanu ku leenahay Soomaalidu waa qabsadeen dhinacyo meel fara badan baan leenahay. Kamukunji baan Langata maka annaga faraskeenu aada u ordayo. Marka waxaynu u baahan nahay meesha in la furo. Anigu waxaan jecelahay inaan guulina ka gaari karto, waayo mujtamaca iyo beelaha meesha jooga in badan baa kala shaqaynayay. Weliba coalitionka ODM-ka meesha ku jira ayaa aada xoog u leh. Insha Allah guul baan ka gaarayna. Hadda waxaan u sheegayaa dadkeygii jooga gobolka, markaan baarlamaanka haddaan galo, insha Allah, Langata waan u doodaya, yagana hiil baan u ahay, yagana hiil weyn baan ahay, garab weyn baa u noqonaya insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Axmed, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku rajaynaynaa guul.
Guul, insha Allah.
Waqtiga aad na siisay oo halka noogu nimaadana waan kaaga mahad celinaynaa.
Masha Allah.
Axmed sidoo kale waxa uu ahaa afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka sanadkii 2013-kii ilaa 2018-kii. Axmed, dalka wajiyo cusub ayuu sii gelayaa, annaguna waanu ku martiqaadi doonaa oo si aad arrimahan Soomaalida ugu bidhaamiso. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Halkaas ayaan kusoo anfeeraya dhaya daawadayaal, nabadgelyo.